Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheekh, saaila waa su-aashani gabar bay ka timi. Waxay leedahay: "Sheekh, waan ku salaamayaa, dar Ilaahayna waan kuu jecelahay. Waxaan ahay," bay tidhi, "sheekh, gabadh da'yar oo Soomaaliyeed oo aada iyo aada jacaylo hayo, oo weliba uu ka galay nimaan Soomaali ahayn iyo ajnabiya." Waxay tidhi: "Nin Bakistania ayaanu sheekaysanay, muddo sheekaysanaynay. Ninkii runtii waanu iswaafaqnay, dabeecadaha iyagu day after day bay isu soo dhawaanayeen, guurna waanu ku heshiinay. Muddo ka bacdi waxaan ogaaday ninku inuusan sharci lahayn. Dadkan kala tashadina waxaa la yidhi, ninkani sharci buu kugu qaadanaya Maraykan, waana nin ajnabiya, ee bal intaad maaragtay hadda hubsasha kuu dhowdahay eeg." Marna waxaan eegaa jacaylka ninkana aanu qabo iyo barashadayadii hore. Arrintaasna runtii waswaas fara badan bay igu samaysay. Maxaan yeelaa, sheikh, bay tidhi. Aad baan noogu faraxsanay inaan kugu soo simay taladayda, khayr badanna waan ku rajaynayaa. Falyatafadal sheikh wa ma'juuran.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Ama bacdu, waxaan ahay gabadh uu jacayl waalay. Horta jacayl kuma waaline, horta cishqi baa ku waalay. Farqi baa u dhexeeya jacaylka iyo cishqiga. Jacaylku marka la isguursada kadib, miisaanka iyo nolosha ixtiraamka ku dhisan wixii ka dhashabaa jacayl la yidhaahdaa. Nin islaameed inaad u waalatana waa cishqi. Sidaa daraaddeed jacaylku waa kuu dambeeyaa insha allahu, bishaarayso. Nimaan Soomaali ahayn baan jeclaaday, waa Bakistaani. Kadibna waxaan ogaaday inuuba sharci lahayn, sharci buu kugu qaadan baa la yidhi. Gabadha muslimadda ah, gabadha Soomaalida waxaan marar badan kula dardaaranaa, ayadoo qof kasta oo muslima qofku guursan karo, haddanana waa dhaqanku waa muhiim. Tajaarib fara badanna waa lagu hayaa arrinkaa asaga ah. Waan ku faraxsanahay inaad tidhi, waan ku faraxsanahay inaan kugu soo samay su-aashayda inaad saas tidhi. Anna waan ku faraxsanahay taladayda haddaad qaadanayso. Waxaan ku dhihi lahaa intaad cagta u dhigto si aadan mar dambe u shallaytoonin, fartana dhexda ooga qaniinin, wiilashaas Soomaaliyeed ee baarqabiinta ahee maasha allahu ah, ee beri ka maalin haddaad iskhilaaftaan ood awlaad isu dhashaan la garan karo ilmahaagii meesha ay joogaan, oo haddii aad iskhilaaftaan sida loo xalliyo iyo dhaqanka odayaasha sodohaha iyo maxaa la yidhahdaa adeerada iyo qaraabadu intay is hor fadhiistaan isu mahmaahayaan, cunto la yaqaanana ay wada cunayaan, qaab la yaqaanana u wada kaftami karaan, sidii horey wax boqolaal shay loogu soo xalliyey waddadeedina ay ku xallin karaan. Halkaa mar baan ku dhihi lahaa, beddelka ninka markaad iskhilaaftaan, oo waa qasab inaad iskhilaaftaane, oo bini aadam baaba la yahaye, sodohdii iyo sodohdii loo kala turjumi lahaa, sodogii iyo sodogiina loo kala turjumi lahaa, wabittaali dhaqanka iyo qaabkao dhan uusan isu maxaa la yidhahda u kala boodeen. Waxaan kugula talin lahaa inaad gabarh yar baa tahay, oo waxaad tidhi gabarh yar baan ahay oo Soomaaliyeede, jacaylkaa iyo xubbiga qalbigaaga ka buuxa la wadaag wiil Soomaaliyeed. Biidni illaah Ilaahay baa kuu barakaynaya tabaaraka wa tacaala, ayadoy bannaan tahay qofka muslimka oo laa ilaaha ila allah yidhi in wax lala wadaagi karo. Haddanana mar walba waxaanu ku celcelinaynaa, war dadka waan kala dhaqan duwannahay, aad baana u kala fognahay marar fara badan. Haddii laysla barwaaqaysan yahay dhib male, laakiin markii laysku xumaado ayuu inta badan dhibku soo baxaa. Taladayda halkaas ayaan kugu soo marinaya hawada biidnillahi tabaaraka wa tacaala, inaad qaadatana waan kaa rajaynaya. Wallahu aclam.